Xogayaha difaaca xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Cismaan Cilmi, iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay go-aanka ay kasoo saartay adeegyada Saadiya iyo Dahab, iyagoo xukuumadda ugu baaqay inay ka noqoto go-aankaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sixir bararka siyaasaddaasi oo aan u baahnayn deg deg iyo caadifad iyo laablakac, waxa ka soo baxaya uu noqon karo waxaan runtii dadka u wanaagsanayn. Waxay u baahan tahay in la cilmiyeeyo. Cudud uma baahne, caqli bay u baahan tahay. Sixir bararka in la xakameeyaa cudud iyo awood ciidan uma baahne, caqli iyo cilmi bay u baahan tahay iyo dhaqaalahoo laga hadlo. Waxay u baahan tahay in dad aqoon una dhaqaaluhu ay ka fadhiistaan, cidday khusaysana lagala tashado, ama sharaa'ig ha noqoto ama ganacsato ha noqoto. Qof kasta oo Somalilandera, mid ganacsanaya iyo mid aan ganacsanaynba, saamayn buu ku leeyahay sixir bararkani. Qof kastoo muwaadinina wuxuu diyaar u yahay sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka. Taasi si ay u timaaddo, in tala ballaadhan laga yeesho oo runtii cidday khusayso ee la isleeyahay saamayn bay ku leeyihiin sixir bararka, ama shirkadaha ha noqdaan ama ganacsatadee, in tala loola tago oo runtii iyadoo gacmaha la haysta wax laga qabsado ayaa qurux badan. Laakiin caadifad iyo cagajugleyni ma noqonayso xal. Waxaana kugu filan hadday sixir bararkeennu uu u baahnaa un inay dowladdu amar bixiso oo la yidhaha sarifkuna intaa ma dhaafi karo, kuwaana caynka ha laga dhigo. Hadday intaasun u baahnayd, dee in beri horeba la yidhaahda ahayd. Macnahu waxay ka dhigan tahay uma baahna intaa, amar uma baahna. Waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan taho, dhaqaalay u baahan taho, awood bay u baahan tahay. Marka intaa laga tago, runtii halka ay sartu ka quruntay ee aan isleenahay aragti ahaan waxa weeyaan halka ugu habboon ee wax hagaajinta kartaa waa baanka dhexe weeyaan. Runtii baankii dhexe maanta Somaliland ma shaqeeyo, waa uun iska waxaan kulmeel lacagtuun la dhigo oo laga qaado. Cilmi intaa ka ballaadhan.
Waynu ognahay caadifiyadda iyo laablakacuna ma wanaagsana. Waxa aan leeyahay oo anugu aan ka hadlayaa, dowladdeennu waa saddexda golee dowladda ka tirsani, saddexduba lacagta waxay ku qaataan dollar. Golaheenna wasiirada waynu naqaanaa, waa 70 wasiir, sidii uu sheegay Brofesor Samatar. Anuu weli damaan tirine, waa 70. 20 baa reerahooda iyo carruurahoodu dalka joogaan, 50-ka kale dibadday ku maqan yihin. Nin waliba markuu mushaharka qaadanayo markaaba lacagta doolar buu ku beddeshaa, lacagtii doolar buu reerihiisii ugu diraa. Madaxweyne, labada golee kale iyaguna doolar bay ku qaataan. Cashuurihii doolar baa lagu qaadayaa, airportka dadkii ka soo degayay doolar baa laga qaadayaa, kastamadii ka daran. Horta waxa weeye in dowladdu aaminto lacagtan laanta ah oo lagu soo rogo golayaashan.
Hodan Siciid Ibraahim, TV-ga madaxa bannaan ee Waa Beri, magaalada Hargeysa.